Waxaa laga baahan yahay dadka degan mandaqadan waddadu marayso, lacag baa laydinka baahan yahay. Aniga hadda waxaa fadhiya xildhibaankii Cabdiraxmaan Cali Jibriil, ganacsadaha iyagii ugu weynaana waa fadhiyaa Gaashaanbuurta. Lacagta iyagaa ugu horraynaya, waa diyaar. Adaana kula xisaabtamaya, shiikhaa kula xisaabtamaya, Sheekh Maxamuud.
Waxaan isu soo istaagay, odayna waa tooshku igu ifiyey, marka waa soo istaagay. Taa darteed nabadoonna miihi, ismadiina miihi. Taa darteed marka waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahay qolyaha aan waxba bixin oo wax laga sugayo. Haddana waxaan ku jiraa guddida qoys ahaan ama reer ahaan wuxuu ururiyaa. Waxaan qabaa fayskii koowaad lacagteedii horta waa noo diyaar, ku bishaaraysta. Waxaan idiin sheegayaa bisha sideedaad insha Allahu dhexdeeda inaanay nala dhaafin. Toddobaad ama lixaad baan ku wadnay, mushkulaad baa dhacay aa og tihiin, muddo dheerna xayiray. Ilaahay wayna ka gebagabeeyey, waana dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa marka inay iyaduna bisha sideedaad dhexdeeda naga wareegayso.
Anigu waxaan ku jiraa qabaa'ilka aan weli waddadaas wax caami, wax iska khaas khaas mooye, wax caami aan weli ka tegin, laakiin insha Allahu waa ku jirnaa taladeedii in loo fadhiisto bishaa sideedaad dhexdeeda. Howlaha howlo badan oo jira taladaa lagu soo daro, wayna hagaagaysaa insha Allahu tacaala sida ugu degdeg badan insha Allahu.
Tan kale, xagga dhaqaalaha faray iyo kii aanu qaadnay iyo kana kala sugaayaba, run ahaan annagu waxaan ka tirsanahay beelaha ayay ku yar dhiman tahay. Hadda annaga baanu nahay, wixii hore waxna waa noo urursanaayeen, waxna haddaanu gacanta kula jirnaa, dhaqsa inay noogu dhammaato baanu ku tala jirnaa ilaa idankii. Tii horena waxaan doonaynaa ka badinaa.
Dadku taytalo badan bay iska sitaan oo mar walba ahna ahna waa lagu darsadaa. Marka waxaan mateli karaa, waan sira hadeer, maxaan ku irahdaa, nabadoonkii beeshaan oo kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay qoondadii, maxaan ku irahdaa, beesha oo waddada qaaraankii waxa weeye waxaa la bixinayaa muddo 7 cisho gudahooda insha Allah baa lagu bixinayaa. Maxaan ku irahdaa, way diyaarsan tahay, way naga dhan tahay, 7 cisho ka badanna nagu qaadan mayso. Guddidana waa la ballamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ballan qaadnay maalintaa lacag 400,000 inaannu bixinno oo annagu aanu isxilqaan iyo garashadeeda ku qaadnay. Lacag baa nagaga dhinnayd, lacagtii annaga nagu dhinnayd abaabulkeedii gacantaannu ku haynaa, ololaheedii iyo gurusteediina waa socotaa kabeel ahaan. Insha Allahu si dhaqsaa inay nooga soo xorooto oo aanu ugu dhawaaqno wareejinteedana waa rajaynaynaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran.